Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanasay. Waxaa la soo gaadhay aamintii aynii soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo adduun weynaha intiis kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi iniga imanayaana waa shaashada muqbahyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doono, hadduu Rabbi raalli ka ahaado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka rooneed ku daawan doontaana waxaa ka mid a xaflad ballaadhan oo lagu xusayay habeenkii la dheelmiyey nebiga oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Hosbitaalka Royal Care Hosbital ee ku yaala magaalada Hargeysa oo soo bandhigay adeeg caafimaad. Guddida fulinta ee xusbiga mucaaridka ee Waddani oo xubinnimadii iyo xoghayanimadii xusbigaasi kala noqday xoghayihii xusbigaasi. Siyaasi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo soo dhoweeyey waxqabadka dowladda cusub. Diyaarad laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ku xayiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Haweeney xanaanayn jirtay xayawaanka loo yaqaan maroodiga oo u dhimatay cudurka loo yaqaan kansarka, islamarkaasina ku dhimatay dalka Kenya. Wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo duqeymo u geystay dalka Suuriya. Daawadaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka ee ugu doorka runle. Hase haatee imkana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.